Waa inaan dhaho naagan guursana Maraykanka, Minneapolis ay ku dhalaneen. Cunugaas waa inuu Maxamed noqdo, Minneapolisna ku dhasho, taariikhduu dhalanayana aan sheego. Waxaas ma jiraan gabdho, runta aan isku sheegno, waxaas ma jiraan, ma jiraan. Wiilkan wuxuu damacsan yahay ani waxba igama gelin, laakiin boqolaala ayakoo inta joogo dhulo loo gadaa, sheerar loo gadaa, malaayiina loo gada, weligoodna ma dul tegin. Gabdhahana commentiga maanta dhan way idiin soo qorayaan, anaa la ii gada, anaa la ii gada, anaa la ii gaday. Marka Soomaaliya fiiri, ani kuma dhihin Maraykan kama hadlooy, Canada kama hadlooy, Finland kama hadlooy. Wadanka Soomaaliya la dhaho, ka bilaaw Raas Cagseer ilaa Raas Kaambooni, cunugaa dhali doontid aa waxaa rabta ku qori kartaa, filo dhanaa ku qori kartaa oo dhisan. Marka inaa isfahano isku daya baayooyno.
Umusuura waa idin salaamaya dumaashi dhammaantiin. Sacdiya, hablaha kale aad baan idiin salaamaya. Fiicantiin?
Ku soco dumaashi, soo dhawa, soo dhawaa, ku soco baayo, ku soco.
Waan dhawey walaa, waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Waan kaa
Waa run walaalo, looma baahna marka hore guri la iibinayo dhulka, maaragtay, muhiim ma aha qofka.
Zero. No damis, no.
Qofka qaali ku qorantay Umusuure geli.
Sugaan qaali mudgeliye maskiin misoga, ku soco baayo.
Walaalo, marka hore dhulka lagu iibinayo iyo waxunbaa la tagaa nootayada, waa la kala saxeexdaa iyo wuxuuba la geeya markhaatiyo iyo qofkii adiga wakiilka ka ahaa. Marka hadhow waa sidaad sheegaysa Umusure, haddaad rabtid inaad dhulka sharciyeyso ood mulkiyad aad mulkiyadda usoo saartid unbaa la doonayaa maaragtay haddii ay noqoto maaragtay qofkaad ku qorayso waxyaabaha. Hadda waa sahal, way fududahay. Waxaad oranaysaa qofka ku qor, kaa ku qor, magacaasaa ku qor. Ilaa haddaad doonto dad laba magac leed, laba magac kaa doontood ku qoranaysaa, adigaa xora. Marka walaalo waa la samayn karaa, waa sahal. Wadankeenii wax xidhayaa ma jiro, meel kastaba ha ahaato, waa isku mid.
Hadda markaa gabadha waxa ku dhacay ma wax xunaa mise gabadhi hadda toddobaad ay bixi rabtaa, booskiina waa lagu soo wareejinaa?
Maana fiiri, toddobaad waxba nagama xigo. Wiilka wuxuu kumaanaan ku dhihin wuxuu yahay mo, laakiin waxaan ku ha been buu sheegay, been buu sheegoo ah laguguma qori karo. Taas beenuu ku sheegay, just intaas waay, taas beenuu ku sheegay, laakiin wuxuu ka damacsan yahay allaa og, anaka ma ogin, laakiin wuxuu been ku sheegay laguguma qori karo.
Dhahay booska gadanayay aaway? Ma adiga? May, walaashaya u gada. Aaway? Ma joogto, qurbahay joogtaa. Keenaa la dhahay, anaa isku qoray uu dhahay.
Waa beentiis.
Hadhowna waa kugu wareejin.
Anaa kuleh waa beentiis, waa beentiis. Qasab maa inaad joogto wakiilaan kuu dhigi kara.
Ayaga kuwa ka Handadeen baay, kuwana ka gadaa.
Ma handadi karaan, ma handadi karaan. Ninka kaa gadaya shaqo kuma leh. Lootaayaa la tagaa, lootaayadana sharcigaa u yaallo, shaqo iyo shuquloo ku leeyahy male. Qofkaasaan wakiil ka ahay uu leeyahay, waana lagu qoraayaa, boqolaalaan la isku qoraa. Abaayooyinoo meeshaan moogtahay gabdho yaryaroo meeshaan dad waxaa qolkan waxaa jooga gabdho maaragtay Ilaahay hodan ka dhigay. Dadaa waxay leeyihiin 20 boos, 40 boos, 200,000 boosas joogo, gabdhalaa hoos fadhiyo oo weligoodna Soomaaliya tegin. Aqliga ha shaqeeyo. Been buu sheegay, wuxuu ka damacsan yahana bisha toddobaadaa ogaa doonaa markay tagto uu ku wareejiyo. Hadday ka ahayd dabaalnimo markaasaa ogaanaynaa.
Kolba xoolaheeda Allah u soo aruuriya abaayo.
laakiin wiilkaas been uu sheegay.
Hal mid ma kuugu
Haa, Allah u soo aruuriyo. Arrinta baabuurka maxay ahayd? Aan wadnaa, laakiin aniga waxaan rabaa aan fiiriya. Ani gabdho badan ay soo waceen, ma fahmaysiin? Ani adinka maxaa meel dheer ka aadaysiin? Aniga qof aan dalaal u diray, qofkii ay soo wakiilatay aa isku qoraan ku dhasheerkii oo dhan, ayadoo ooynaysa isoo wacday. Maxaa loogu qoro de? Ani maxaa iga galay? Ani adaa igu yiri mogta walaalkee wakiilana. Ani Uma Mansuur haddaa i wakiilatid oo ani ada sheerkaada aan isku qoray, qolkeyga soo qabsee, Soomaaliga hor fadeexee. Laakiin aniga haddaa walaalkaa wakiilatay, dee walaalkaa Hormuud markuu tago wuxuu rabo sameynaa. Hormuud ayada shaqadeeda maahan, magacuu dhaha lagu qoraa, loogu qoraa, warqadan waa la siinaa. Marka masiibooyin ah aan gadaalka ogna. Marka baayooyinow, qof kastaa wax lagu qori karaa. Baasaboor muhiim maahan, laakiin daartu waa diri kartaa. Boontiga aan rabay inaa fahantiin waa kaas.
Masuura iyadu marka hore walaalkeed meesha maxay kasoo gelinaysa inanta?
Dee inanta fiiri, qofka markuu rabo sheer inuu gato, ani ma ogtahay, ma rabi qof walba inaa ani wakiil u ahaado. Waxaan iri walaalka lacagta u dirso, wiilkii dalaalkii walaalkeedaan isku xiray.
Waa sax. Wuu kuu geeyey isagu shirkadda.
Meesha markuu tago sheerki Asaa isku qoray dee, asaa isku qoray shirkadii markuu tago asaa isku qoray.
Walaal iyada meel leenka ku jira siduu isugu qoray talo, ma inuu misaga ugu talagalay?
May, line inaa ku jirto ma loo baahna dee. Loo tahay markaad tegaysa maxaa taleefon qofna kuma, asaa isku qoray. Haa baay.
Ay, fiiri, aniga walaalkay Xamar jooga, America ka baxay.
Markaa sheerka galaya asaa lacagtuu dhiiba, as magaceygii waxayguna iigu soo qor, waxayga dhan waa la iisoo diray.
Laakiin wuu awoodo moo inuu asi isku qoro oo ku qiyaano?
Ha ha ha.
Intaas waa inta laga hadlaayo. Ha, intaasaa laga hadlaa baayin.
Gadaysid aa lagaa rabaa, aa qofka kuu gadaya magaciisa ku qore, adooraba lacagta oo qaadan karaa qofkaas.
Wakaaladaa samays, wakaaladaa qori.
Haa, ee wakaaladaas.
Wakaalada fiiri, fiiriya, wakaalada idin fahansiina. Ani caawa odagayga wakaalad haddaan u qoro, xaq wuxuu u leeyahay wax allaale haddaan u qoro wakaalada. Midna waa mid furan, midna waa hal shay. Haddaan dhaho guriga soo suuq bacaad ku yaal, laamiga halkaas usii jeedo, cabirkiisa noocaas ya, lambarkiisa noocaas u yahay, wakiilow iiga ya, gurigaas intuu gado magaciisa ku qori karaa, magaceyga inta ka tirtiro. Haddaan dhaho hantideeda dhan oo wakiilkeena, filimaanta fiirsada, hantida la iskaga dhaco. Haddaan dhaho lacagteeda dhan oo mas-uulkayana, wax walba xataa Salaama Bangiga ay lacag ku jirto oo la soo bixi karaa. Kan ha shaqeeya baayooyino. Aniga gabar, aniga midaa, aniga tii iigu xanuunka badneed gabadhaaseed, ayadoo ooynaysa isoo wacday: "Umu Mansuure, walaalkay soo iskugu qoray." Ee walaale, ani walaalkaa maqalaan dhah, walaalkaadaa lacagta u dhiibta maaho. Anaa markii hore aan ku dha qofaa ku kalsoonta diro, asaa dhac isku sii. Muxuu ku yidhi mataqaaniin? Fiiri, wuxuu yidhi haddaa rabtid hormuud inaa Ora iga tag.
عليكم يا حبيبتي، الله يرزقك. مساكين.
Mama, sug sug.
صدقة يا أختي.
Sug adeer.
ساعدوني أتي بالطعام لهالأطفال.
Isug, isug ade, waa igu soo babadatay. Isug ade, isug ade, isug, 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 isug. Naagtaan ciilkeeda soo
Markhaatiyadu way saarsaaran yihiin, meeshay saaran yihiin.
Gabadhu walaalkeed wuxuu ku yiri lama gada karo. Anay isoo wacday, ma fahmaysaa? Maxaa dhacay? Aa igu tiri ani kama waaline, isla gabar social media ku jirto oo TikTok nala joogto oo ani aan u gado i wakiilatay, aan qadka usoo geliy, warqadeedin way u tuurtay. Maxaa ugu gadaan dhah? Markaa baayooyinow, sax iyo qalad leysma dul saari karo. Aqligiina ha shaqeeyo. Waxaana intaada sameynin tilaabo qaad. Haddaa rabtid dhul intaa gadatid, haddaa ka gadanaysid tuulo ku taalo Soomaaliya salkeeda, kow soo ogaa tuuladaas lootaayada ku taalo. Haddaa dhul ka gadatid, ma isku qori kartaa? Inaad joogtid qasab miya? Baasaboorkaada intaadaba gadanba. Fiir, waxaa la yidhi malaayga badda ku jiraa, la yidhi malaay badda ku jiraa biyihiisa la tumameed. Aniga waxaanba rabaa intaada lacagta helinba kasii feker. Fiiriya, ani haddaa rabo Minneapolis inaan guri ka gato, intaan guriga gadan waa inaan oga Minneapolis ee guri looga gataa. Ko waa inaan baaro Minneapolis guri markaa ka gadanayo, baasaboor noocee laga rabaa. Minneapolis markaa guri ka gadanayo, inaan Minneapolis taga miyaa? Minneapolis markaa guri ka gadanayo, lacagta akoonkay ka wareegaysa magaceyga inuu ku jiro miyaa? Misku ciyaaraynaa baayooyino? Gabdhihii waa la wada dhacay, dumarkii waa wada dhacan yihiin. Sababta aq meeshaana eberna noqote, wax walbaa iska aaminaynaa. Markaa baayooyino, aniga wiilka waa tuug ma dhihin, laakiin beenuu sheegaan taagana, fahmaysin? Hadda waxaan u malaynaa toddobaadaan sugaynaa, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu wiil daacada noqdo oo gabadha dhulkeeda ku wareejiyo, laakiin wax la dhoo dhul iskuma qori kartid, been waa qurxay.
Laakiin markuu meesha tago abaayo, waa lagu wareejin karaa, sax?
Macantadeysas oga.
Markuu dhaho gabadhi waa taa.
Orod, anaa igu wareeji kartaa. Maxaa anuu igu soo wareeji karaa? Hadda intuu tago wuxuu dhihi karaa Xamdi Cabdiraxiin Sheekh Aadan ku qoro Finland joogto. Qofkaa rabtaa ku wareeji kartaa. Taas layskuma haysto, laakiin beentu muxuu u sheegaa laysku haystaa.
Haa, wuu soo wacay, saddex jeer uu soo wacay. Wuxuu dhahay booska ma kasalnaa oo gabadhi ma u daynaa, lacagtana ma kuu soo celinaa walaa qurxey mise? Marka booska gabadha muhiime markaa u ahayd, gabadha iska gadaysa, lacag yar uuna ahaa soo marka
Waxaa lagu yiri dhulka lacag laga samri kara miyaa lagu yiri? Lacag badan miyaa mise lacag yar?
Lacag yar waaye, intaa hadda kuu sheegay camal.
5000 waa miya?
Haa.
Haa. Bismillah, 5000 xataa laga war aniga doolar kama samri kari. Maxaa qaldan? Doolar kama samri kari. Hadduu qof iga dhaco maba seexanayibe, unkunayba igu noqonee. War dadka la dhaca wareysta yaaqay.
Maya.
Fiiriya.
Mansuure, sidaad u xanaaqdaan qoslaa.
Hooyo qurbahan joogta ama baraf iyo dhaxan usoo rafaatay xoolaheeda.
Sida adiga lagu dhacay. Waad xanaaqdaa.
Beentaa.
Mansuur oo lacag laga dhacay loo way tusi, dhiikar baa kusoo boodi.
TikTok gabdhaha waxay u baroortaan halay cimaamadaay. Aniga maalinkii lacag layga dhacaa TikTok waxaan u baroor lahaa waa lay dhacay.
Ilaa waa lagu dhici, lagu dhici maayeen.
Ilaa waa lay dhicin. Marka abaayooyino
Gabar fariida waaye, gabdhaha sidaas oo kale u dhiiran lamaba dhacaba.
Haa, 100,000 fiiri, haddaa 100,000 adoo haysto 10,000 lagaa dhaco dhib male, laakiin shantii kun oo kuugu horreysay ama 50-kii kun oo kuugu horreysay markii lagaa dhaco waa qalbi jab. Ma ogtihiin qofka markuu mar guuleysto uu guul labaad sameeyaa? Koob haddaa guul darro la kowsatid, qalbigaa ku jabaya, wax dambe ma samaysanayd.
Ani hadda gabadha Su-aasha waa iska weydiiyayaa, maasha Allah, Umu Suur walaa baay gabdhaha dhiiri.
Saare Caliye. Wax badan, haa, wax badanaa faa'iido, maasha Allah. Ishraaq quruxay, waa ku salaamay. Sax, run, dhac, dhush ee maanta soo qoraysa, maasha Allah. Commentiga gabdho waxaa jooga faraha sas, maasha Allah, og nala socdo meeshay wax marayaan. Saaro Caliye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baay macaan, soo dhawaaw.
Kuwa baleena baa barnaamijkaaga iyo programkaaga aad YouTube-ka gabdhaha kaala socda ahaa inaan kuu hambaleeya keliya kugu soo
$1,000 ka wadaa ma 10,000 oo doolar ka wadaa? Maxay tiri?
Allah, deesu gabar gabdhaha YouTube-ka igala socda, gabar ah ii timide, waa ku soo dhaweynaa. Caaw maana u ka horeey macaanto.
Ma waan ku dhegeystaa, laakiin YouTube-ka aadka programkaaga uga dhegeystaa.
Maasha.
Mar dhexdaana waa kala joojisay, kolley duruufo jiray iyo adduunyo micnaha aa ku mashquushay.
TikTok Sax, ma hadda waa soo jeestay.
Noo badi Programkaas noo soo badi.
Hadda saasaan u wadaa, soo ma arkin? Hadda no stop aan ka dhigaa, insha Allah.
Dadka kuusoo qorayaan ku jiraa maxaa kugu dhacay?
Ayaa baa soo dhaweyn. Waa arkay, maasha Allah, maasha Allah, waa maadsanta baay macaan. Soo dhawaa qurxe.
Hambalyaan ku leeyahay. Isku ra'yigaana waa idinku raacsanaa ra'yiga gabdho soo jeediseen, maasha Allah.
Hayaa macaantida.
Hambalya baay, adigana mubaarak.
Maasha, hayaa baay macaan, soo dhawaa Aada uma hayaa baay, aada umahadsanta.
Ya xabiibti, ituur ituur.
Waa gabdhaha kaliya.